Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkii Bandhiga oo alaaba aad kala socotaan mareegtada aan ku leeyahay bartan Facebook oo haatan sida tooska iga daawanaysaan iyo sidoo kale channelkeena YouTube. Waayahay, barnaamijka Bandhiga waa ka xiiso iyo xamaasad badan yahay barnaamijyadii hore maanta ama caawa waqtigay ku taaba. Horta Muqdisho oo aad update ka tihiin sidaan qiyaasayo, saaki siday ahayd haatan ma ah, siday haatan tahana caawa noqon mayso, siday caawa noqon doontana beri maaha. Sidan xalay boggayga ku soo qoray, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo u dhashay beesha Mudulood oo wata gawaari lagu qiyaasay ilaa iyo 80 gawaarida dagaalka ah ayaa xalay soo faarujiyey dhammaan aagagii ama fariisimihii ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe. Ciidankaas oo dheg jalaq u siin waayey madaxweynaha ay hoos imaadaan Cali Guudlaawe, kaasoo awaamir culus ay kaga imaanaysa Villa Soomaaliya. Laakiin ciidankan ayaad moodaa inay marna maskaxdooda kusoo dhici weysay in xataa Cali Guudlaawe madaxweyne u yahay. Saakii markay duleedka magaalada Muqdisho imaadeen oo Farmaajo iyo Kulanajiis Mareexaan ay ka war heleen in Abgaal aan dheg la qabta lahayn ay caasimadda duleedkeeda joogaan oo 80 tignika ay wataan, marxaladda waxaan rabaa bilow ilaa dhammaad inaan idinkaga sheekeeyo iyo khaladaadka ciidankaasi ay sameeyeen iyo guulaha ay gaareen labadaba. Ciidanka markii ay imaadeen meel la yidhaha Geetimir oo fariisin u ah ciidankaas iyo kuwo hore, ayaa Farmaajo hadda qaaraankii la gurbinayay qarankii in lagu duminayo uma malaynayni, boorsooyin lacaga wuxuu u dhiibay nin la yidhaha Odowaa iyo Tareedisho iyo nin la yidhaha Biixi. Biixi waa diiday, wuxuu yidhi: "Abgaal oo intaasoo ciidana wato Muqdisho kusoo duulay, anoo nabad qabo ka soo laaban maayo. Farmaajow, waxaa u dirtaa wiilashooda." Odowaa nin harta Abgaal iyo Tareedish jarnaal oo isna Waceyslaa ayaa loo dira. Horta waxaa la yidhi: "Hubka 7 kilomitir iska soo dhiga, meel noo jirto, idinkoo socda noo imaada oo istaafyadiina wata." Raggii waa la shiray, meeshiina jooga, waxaa rabtiinaa nila siinaa, waa nila dalacsiinaa, jaajuusnimo baq baq baq. Hagardaamooyinkii Villa Soomaaliya waxay dhaheen: "Maya, go'aan baa noo cad, annaga war Farmaajo iyo boorso Farmaajo ma rabno." War ma saas ahaa? Waayahay, ilaa caawana siiya. Waxay ka rabaan marka in duulaanka iyo kacdoonka socda ay mataqaana dhadhanka ka dilaan. Waayahee, beri iyo beridama soo gala, maanta ha soo gelinina. Ciidankana war Caliyaro sheegay ayay maqlaayeen iyo nin ilaa Cabdiwaal bood ma dagaalami, bood miyaa dagaalku dhan tahay iyo anaa dagaalami jiray, dumarkaa la joogi jirteen iyo warkaasay soo dhegaysteen. Horta nin war wado waaye, lama celi karo. Odawaa Tareedisha bartooday joogaan. Waxaa la yidhi: "Adinka inta noo jooga, saraakiisheena idinla hadlaysa." Dhowr sargaal ciidankaas hogaaminaysay oo kale ah Cali Xuubey, jarnaale iyo korneele isugu jiraan, iyo Cagalo Salaad Isaaq iyo Ismaan Xaadoole ayaa soo dhaqaaqay. Afartaas ninaa horta ciidankan watay sidoodaba. Korna waxaa kala socday igaar laandheere Warsangeli ah oo Jarnaal Ibraahim Yuusuf la yiraa ayaa kor ciidankan kala hagooya. Markii ay Muqdisho soo galeen, waxay isku ballaariyeen dhowr isgoos, Fagaxa, Sanco, kulli waqooyiga Muqdisho dhan. Shacabkii u ogolaaday inay horta bannaan bixi karaan. Intaas markay xaaja marayso, odayaasha deegaankaa yimid. Horta gabdhahii wiilal isgoosyada Muqdisho, gaar ahaan kuwa waqooyiga, waxaan ugu mahad celinaa in ciidamada raashin, cunno, qaad, waxa ay rabeen loo keena. Horta dad inay leeyihin duur ka imaadeen fahmeen, waa ciidamo duur isaga jiro. Waa la ismarxabaday, xabareertay kee dhashaa yimid iyo adeerkee iyo halkii halkaas baa ilaa shukaansiya la isla garay adiga. Halkaas markay marayso ayay Sanca iyo hadda waxaa kala go-an Fagax, sababtoo ah biyo xireen siisii ku yaala haddaad taqaanaan. Ciidanka xooggiisa horta Fagaxay joogeen, saldhigga Yaaqshiid iyo kulli. Si meesha la yidhaha Sancana waxaa joogay ciidan aan ka badnayn alay lehay afar ilaa shan gawaarida dagaalka ah. Nimankii Kulanajiis hogaaminayay marka oo Mareexaan oo Gado u badnaa Ayaa waxay duulaan ku soo qaadeen Sanca wiilashii joogay. Haye, maxaa dhaca marka? Dhinaca Boondheere ka imaadeen, Sancay soo galeen. Maxaa dhaca marka? Beebayaalay wateen wiilashan, afar Cabdibilay wateen, waa isaga baxeen. Horta wiilashii dabaqyada iska koreen, isgoysku waa baneeyeen. Hadda la hadlayo Fagaxa la isugu tegey, ciidamadii ugu badnaana Fagax markay taagan yihiin ayaa odayaal u yimaadeen Abgaala. War waxaa la yidhi, meeshaan awalba Farmaajo ma joogin. Horta duulaankan awal meeshaan Farmaajo ma joogine, niman yo horaha loo socdo, inta Fagax isaga baxa, shacabaa jooga, waa suuq meeshaan. Oo ciidankii booliiskii saakay degmooyinkii waaba isaga baxeen iyagoo wax rasaas xataa ridin. Markii isgoyska Sanca ay qabsadeen ciidankii dowladda ayay Facebook waxay kusoo qoreen: "Sancaa la wareegna, meesha wax jooga ma laha." Oo ayaga dowlad 2 sanaa muddo kororsi ku samaysanaa xoog iyo isgoyskan Sanca qabsada. Horta caqliyadeena waa diid in u dabaaldegaya isgoys Sanca qabsaday iyo dowlada Xamar ka ah waa la diiday. Horta nimankii khatare iska dhigeen Sanca markay qabsadeen, live la soo wada galay, baq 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 baq, Sanca qabsanay, Sanca qabsanay, Sanca qabsanay. Fagax raggii joogo dhanna markay odayaasha deegaanka isla hadleen, dhinacaas Kaaraan iyo Miirnaayay aadeen. Fagax waa laysaga tegay, ileen boolisna ma joogo, shacabaa iska joogo. Maxaa laga qabanaa meeshan? Xabadaa loo yimid, xabad. Waxay isdhaheen, ileen dadkan dumar bay la sheekaystaan u maleeyey, dumarku waa caqli badan yihiin, dumarka qaar ay la sheekaystaane. War nimankii waa baxeene, orod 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 orod, Mirnaaye Xasan Sheekh la soo qabto. War ba wallaahi billah taariikh baa dhacday. War maxaa dhaca marka? Xasan Sheekh iyo Muuse Suudiya waxayba ka shiraayeenba iyaga qudhooda: war ciidamada militariga oo magaalada soo galay seefriisimahooda iyo shabaabka ay la dirirayeen dib ugu celinaa oo dalka xasiloonidiis aysan gacanta uga bixin. Taasay ka shirayayeen labadooda. Ninna wuxuu leeyahay Xasan Sheekhaa soo dilaa. Horta ka war maxaa dhacay marka? Intaan waxaan dhicin sheegin, fadlan muuqaalkan share garey oo qof walba ku faraxsan mujaahidiinta Muqdisho waxay sameeyeen, fadlan iga gaarsii, waa ammaani. Mirinaya inta lasoo qaata beebayaal Cabdibelyaal, wow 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 wow, Xasan Sheekhaa lasoo qabanaya. Ilaan waxaa la rabay in lagu dilo Xasan Sheekhaa soo qabanaynaa. Warkii militariga magaalada inuu carada oo dhan waa military lamut, in caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed la marin habaabayo, la yidhaah magaaladu Xasan Sheikha lasoo qabto oo la qariyo xaaladii kale jirta, in la qariyaa la rabay. Xasan markuu u guurayay Mirinaayo, xaniyo oo leeyahay horta ugu guuray. Waa idin soo wadaa Saadaq John Indha Cadde dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo guddoomiyihii hore degmada Daynile ama guddoomiyaha haatanba ah, dabcan ayagaa CBB u yaqaan, guddoomiyihii hore dhaqdhaqaaqiisa militarina waa soo wadaaye. Mirinaaye horta afka geliya nimankii. Awalna waxay u jireenba 1 kilomitr Xasan Sheekh ayaga dhanba. Ciidankii Haramcad iyo Gorgor bartaasay iska qabsato horta hoobriiska igaarta Wacbuudhan. Allah Ilaahay qadarkiis badan, wallaahi bilaahi Wacbuudhan dad waa isbara maanta. Unukaale Xamar intaa nooshiin waa ku jiri kartiin hadda, sababtoo waana barteen inaa Xamar leedihiinba. Unukaale Xamar waa xalaaleysateen. Waxbuudhanow ciidan dhan oo kulanajiis soo tababaray oo Turki tababaray oo Eritrea soo tababarays oo intaasoo kun ah ayay shan beebe ka gubeen. Ismaan Xaadoole jestena intuu dhexda soo dhuuqsaday, taliya Xaadoole, Xaadoole, Xaadoole horta ka socota meesha. Wallaahi 30 daqiiqa ma dagaalamin nimankaas. Ciyaal TikTok Haramcad 30 daqiiqa ma dagaalamin. Cunug TikTok iska soo duuba, iska soo duubay maanta dhan iyo igaar wax burino 30 sano qoray haysta, intaa ka maqan, intaa ka maqan, intaa ka maqan ba asiga dhanba. Lugaha qaar xataa caadi u socda, xataa wax buudhan kuwooda hubaysan caadi xataa uma socdaan, kan ugu yar faraa ka maqan. Markaasaa waxaad usoo diraysaan ciyaal TikTok iska duubay oo madaxweynihii TikTok iskala soo socda maalin walba. Horta meeshay laheedaa la marsiiyey, afar beebee ka carareen. Waxaase yaab ahayd oo dadka aysan shacabka Soomaaliyeed badi ogeen, 50 wiiloo kulanajiis Mareexaan uu isdhahay Xasan Sheekh. Fiir taatikada Villa Soomaaliya waxay tahay markaa siyaasi u socdo dadkiisa iska hormaray. 50 wiiloo Waceysla ah oo Xasan Sheekh ku heeb ah oo Waceysla ah ayay waxay rabeen wiilashii Mareexaan in laga hormaray. Horta 50kii oo dabajeexyadooda wato oo dhashiikayaal ku hubeysa oda Xasanay u galay, hadda waa afurooyaan. Ka warram, Mareexaanku waa yaabeen. War wax Eebaa ogow inaan Mareexaan inta xoog ku haysanay waa la afuruhaya ayiri. Hadda muuqaalo dhan dhegeysta. Nimankii horta waxay laisugu keenay meel la yiraa gurigii Maxamed Dheere, mataqaana, ayay joogaan. Awalna maxay Mirnaayo u jireen? 1 kilomitr, hal degmaa la iskala soo baxay, hal degmo dhanaa la iskala soo baxay, hal degmo waa ku daysay. Cabdixaasiis oo dhan waa ku soo daysay. Shangaani loo soo socdaa, Shangaani. Ismaan Xaadoole wuxuu taagan yahay man of the match isaa qaata horta. War wuxuu dhahay guriga Maxamed Dheere weli waxa waayu dhahay Soona Abgaal. Nimankan maxaa ciidan intaa un keen haddayba Soona Abgaal weli joogayaan? Xaadoole nin rageed banaanka iskeenay. Ismaan Xaadoole, abti, ragga kula joogay jarnaaladii, saraakiisha, korneelada marka laga soo tago, adaan ku boqronay maanta. Muduloodka idaawanaya, Hiraabka idaawanaya, Hawiyaha idaawanaya, Kablalaha idaawanaya, Soomaali oo dhan waaye. Geda iyo Caabudoq marka laga reebo, Ismaan Xaadoole waa ku boqornay. Fadlan muuqaalka share garee oo Xaadoole iga gaarsii. Isagaa maanta sababay in ciidankii Abgaal ee isweysanaaya duurka ku jira shukaansiya ka dhacmaan, dadku isdhexgaleen, waa la ismarxabaday, waa la isku xiisa. Mirnaaye horta waa Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi, waa safe, deegaankoodayna joogaan. Caliyarow, kaale qoro soo qaado. Maanta waa la isbartay, kaale qoro soo qaado. Intaas markay marayso oo dabaaldegyo isqabsadeen caawa magaalada afurka kadib, dabaaldegyaa socda, dabaaldegyo. Afartooda beeber meeshay ugu tageen, 50 wiilna Xasan Sheekh ku cid ahayn waaba is soo dhiibtaba. Intaas markay marayso ayaa Jaranaal Gacmaduula wuxuu la xiriiray Saadiq John iyo Indha Cadde. Haye, maxaa qaldanay dheheen, maxaa qaldan? Horta aan idiin sheegay intay waxay iswadaarsadeen iyo xaalka koonfurta intoo marway Muqdishe. Horta magaaladan militariga saaka soo galay keliyahaaba ku aada Farmaajo inay ka saaraan intaan Habargidir iyo Muruusade iyo Xawaadle la gaarinbo. Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaalka saaka yimid magaaladan 80 gawaarida dagaalka ah oo hal qadiyad leh oo hal ujeedo leh oo hal mabda' leh, Farmaajo ma haysto sideed hal mabda' leh. Gacma Dulle ayaa la xiriiray Saadiq John iyo Indhacde. Hadda Saadiq John aynu kugu bishaareeya, awal soo shir kale ma joogin, hadda shir kale ma joogin. Tarabuunka isku haystaan asaga iyo Haramcad, rasaastuna daqiiqad kastay bilaaban kartaa, halkaasay kala joogaan. Maxaa haray marka? Waxaa haray guddoomiye Jacfar ciidankiisa Daniel kuma oginaha barmuuday isku fidiyeen barmuudo. Jacfar xil kama qaadi kartid. Geesi guddoomiye ugu horreeyey ee degmo ee taagan 15 tignikaa wataa Farmaajo aniga Xamar igama awood badna. Mursadaa laga arkay, Mursadaa laga hayaa. Taliyihii ugu darajo badnaa ee dhaa Farmaajo aniga kuma raba Habargidirsoo lagama hin. Abgaalna maxaa laga hayaa? Ciidankii ugu badnaay oo dhaha aniga Farmaajona ma maamulayo. Rikoorka waa la kala qaatay oo weliba gobol ka soo baxay. Guddoomiye Jacfar wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyay oo dhaho 15 tignika aniga Xamar ku leeyahay. Hadda fiiri Mursadaha, fiiri waxaan Abgaala iyo Habar Gidira oo degmooyinka ka taliyo saakay ayagoo intaas oo qiimo lahayn hadda Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis, Shangaani, Cabdicasiis, wixii guddoomiye degmo aawe waa iska xarareen. Sharaf may ku baxeen? Maxay kusoo laabayaan beri marka ayagoo bahdilnin ee baxeen? Laakiin hadday noqon lahayn sidii Jacfar, historyna way samayn lahaayeen, taariikh fiican oo beri lagu qaxweyn kara samayn lahaayeen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo aagga koonfurtana waa safe, Xasan Sheekh iyo aaggooda waa safe. Aag oo ka caagan mirnaayada waxa weeye aag ka caagan dictatorka. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka u xasuusiyo muddo korarsiyaan samaysanaa, 2 sanaan xoog ku haysanaa iyo isgoyska Sancaa qabsaday waa isku qiiqaban weysee. Meelaha la iiga saaro warkaas. Waana mahadsantihiin. Wixii update-na second second ayaad halkan kala socon doontaan si toos ah. Guuleysta.